Dhakhtarkii iyo macallinkii walaalaha ahaa ee madaxa laga wada toogtay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dhacdada naxdinta leh. Xisbiyada dalka Turkigu waxa ay ku dhawaaqeen tillaabooyin isirsifayn Soomaalida ah iyo weliba sidoo kale beegsi degdeg ah kadib falkii uu geystay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay gurmadka ciidan ee saaka kasoo ruqaansaday Ceel Afweyn iyo sidoo kale Cumar Jibriil oo maanta jiidda hore tilmaamay in asaga ay u shidan tahay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa kulamadii Faroole iyo Deni oo hakad galay iyo isqabqabsiga culus ee ka taagan arrinta doorashada iyo qaabka loo maareynayo. Puntland oo ku dhawaaqday in SSC aysan aqoonsanayn iyo SSC oo dhankeeda ku dhawaaqday in ay iska qaban doonto horgallada dhinaca Puntland jira ee kasoo horjeeda dowlad goboleedkooda. Ma laba dagaal ayay wajihi doonta SSC oo sababi kara in hartidu meesha ay ka baxdo? Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna marka hore, waxaa soo ifbaxaya in madaxa laga wada toogtay laba walaalo ah, kuwaas oo kala ahaa dhakhtar iyo macalin, waana labada bulshada ay u baahan tahay islamarkaana nolosha asaasiga ay ku tiirsan tahay. Waxaa la toogtay Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo sidoo kale Macalin Liibaan Xasan Cusmaan oo labaduba walaalo ahaa, kuwaasoo madaxa looga toogtay si darana loo jarjaray xilli ay ku sugnaayeen tuulada Ilix oo hoos tagta magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dhinaca kaga beegan koonfurta, gaar ahaan aagga deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jira caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhakhtarka iyo macalinka labada bulshada iftiinka u ah ee la toogtay ayaa loo bartilmaameysaday aano qabiil sida la aaminsan yahay. Waxay ku sugnaayeen qoyskooda oo ay booqasho ugu tageen, waxayna ka hayaameen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Warar ayaa soo ifbaxaya muujinaya in ay xaaladdu u muuqato mid sii kordhaysa, iyadoo weliba ay sidoo kale jiraan in shirqool loo dhigay, waxaana la aaminsan yahay in ay galaafatay colaadda iyo xiisadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhexaysay, sida xogaha lagu helayo Yabdhaal iyo weliba sidoo kale Ayaan leh oo ka mid ah beelaha dega aagga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan ayaa ahayd mid si weyn bulshada Soomaaliyeed u daqmisay, maadaama hal goob looga takhalusay digtoorkii caafimaadka la tacaali jiray iyo weliba macalinkii waxbaridda bulshada la tacaali jiray. Dalka Turkiga waxaa ka bilowday tillaabooyin irsir nacayb Soomaalida ka dhan ah, sida ay ku dhawaaqeen xubno kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale mucaaradka waddankaasi. Abaabul culus ayay wadaan mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee kooxaha cunsuriyiinta ee ku nool waddanka Turkiga, kuwaasoo doonaya in la beegsado Soomaalida islamarkaana isirsifayn lagu sameeyo. Waxay arrintani noqonaysaa mid la doonayo in lagu burburiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyo weliba sidoo kale dadka Soomaalida ee ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka Turkiga iyo muwaadiniinta Turkiga ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo in colaad gaamurtay laga dhex qarxiyo markan. Xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale kooxaha cunsuriyaashu waxay soo jeediyeen in la beegsado dadka Soomaalida islamarkaana tillaabo adag laga qaado, iyadoo weliba loo argudayo muwaadinkii u dhashay dalka Turkiga ee gaariga uu jiirsiiyey wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baxsadka waqtigan ah. Waxay sheegeen in tillaabada ay qaaday dowladda federaalku ay tahay mid ay doonayaan in ay si toos ah arrintaasi uga wada xaajoodaan labada dhinacyadoo weliba gacan ku-dhiiglaha cadaaladda la horkeenayo, sida ay sheegtay. Qoraal ka soo baxay safaaradda dalka Turkiga waxaa loo qoray in haddii wiilka madaxweynuhu uu ku adkaysto go'aanka uu garsoorku ka qaatay ee dalka Turkiga, uu soo baxsaday islamarkaana uu hoos galay dhaqdhaqaaqa qaran iyo weliba sidoo kale awoodda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Erdogan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay sii daayeen oo ay u fududeeyeen inuu ka baxo dalka Turkiga. Waxaana la aaminsan yahay in baadigoobka waqti xaadirkan bilowday uu yahay mid ay hoggaanka u hayso safaaradda dalka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, ayaana waxaa xogaha la helaya ay tilmaamaysaa in ay dowladda federaalka u geysay warbixin degdeg ah oo ku aadan sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale tillaabooyinka looga baahan yahay.
Sida ay xaqiijiyeen, cabsi xooggan ayaa la soo diristay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga, kuwaasoo qaarkood ay u joogaan waxbarasho, kuwa ay u joogaan deegaan iyo magangelyo, kuwa ay u joogaan shaqo, kuwo kalena ay u joogaan caafimaad, kuwaasoo hadda wajahaya bartilmaameedyo. Markii horena waxa ay Soomaalidu ahayd kuwo dareen ku joog ah, islamarkaana u arkay in dalka Turkigu uu yahay mid ka mid ah dalalka Yurub ee ay sida fudud ku tegi karaan, sidoo kalena ay magangelyo ka heli karaan, balse ay ka jirto cunsuriyadda, maadaama sharciyadda dalka aan la heli karin, sidoo kalena ah dad weligoodba ahaa dad cunsuriyad ay ku jirto oo dalkooda dadka kale ka ilaashada. Dhinaca kalena aanu eegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaan weli si rasmiya kaga hadlin arrintaasi. Warbaahinta dowladda ayaana dhanka kale soo hadal qaadin, waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in la hayo sawirada iyo muuqaalada markii uu baxsanayay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Xasan Sheekh, kaas oo ay aaminsan tahay dowladda Turkiga in uu hadda uusan ku sugnayn qeybo ka mid ah waddankeeda. Dhinaca kalena aanu eegnay, waxaa soo ifbaxaya in ciidamadii ugu badnaa ee gurmada ay kasoo ruqaansadeen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Beesha Cumar Jibriil ee Habarjeclo ayaa maanta waxay waaraadyada iyo gaadiidka xamuulka qaada ay kusoo daabushay ciidanka ugu badnaa, kuwaas oo si degdega loo soo gaarsiiyey aagga Buqdharkeyn iyo Balle Cumar. Waxaana xog la helay ay muujinaysaa ciidankan loogu talagalay inay ka qayb galaan dagaalada maalmaha soo aadan ay Somaliland ku ekeynayso jiidda hore ee dagaalka ee gobolada Sool iyo Togdheer. Wararka aan helnay ayaa muujinaya in cutubka ciidankana oo wata gaadiidka xamuulka qaaday iyo weliba sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ay ka qaybgalayaan dagaalada qorsheysan ee la filayo in lagu qaado qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Buqdharkeyn oo hadda bartilmaameedka koowaada. Warar ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanku ayaa waxay tilmaamayaan suurtagalnimada in weerar toosa lagu ekeeyo fariisimada ciidanka iyo weliba sidoo kale goobaha la tuhumayo inay yihiin meelaha ay ka maran yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Wixii ka dambeeyey markii ciidamada Puntland ay dib ugu laabteen deegaanadoodii, islamarkaana ay qaraxday xiisadda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Puntland, waxaa laba jibaarmay islamarkaana kordhay gurmadyada ciidan ee kasoo ambabaxaya deegaanada Somaliland, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay si degdeg ay kusoo gaareen aaggaasi ciidan beeleedyada Habarjeclo, kuwaasoo iska soo daba dhacaya waqti xaadirkan. Dhinaca kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC ee Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen in Puntland aysan aqbali doonin in maamulka SSC Khaatumo uu ka go'o deegaanadooda, iyagoo sheegay in dastuuriyan ay yihiin madaxda Puntland ku matasha oo aynan aqbali doonin in Laascaanood iyo Buuhoodle ay marnaba ka go'do Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu xaqiijiyey in Puntland ay taageereyso in goboladaasi ay ka mid ahaadaan Puntland, islamarkaana ay dusha ka ilaalin doonaan oo lagu ilaalinayo cudud iyo wadajir bulsho oo harti, islamarkaana haddii ay suurtagal noqoto in laga baxo oo deegaanadaasi ay go'aan ay si fudud gacanta ugu galayaan Somaliland. Dhinaca kale, isimada iyo weliba xubnaha kale ee maantay kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ayaa waxay soo saarayeen mowqifkooda dhabta ee ku aadan maamulka ay dhisteen iyo weliba sidii ay kaga dhabayn lahaayeen arrimihiisa. Xogaan helna ayaa muujinaysa in ay garaadada qaarkood ay ku wargeliyeen Puntland inay tahay maamul gaarkiisa, islamarkaana aysan xuli doonin xildhibaanada golaha wakiilada, kuwaasoo ah kuwa ay markaana dadku si toosa doonayaan inay doorashadaasi ugu wajahaan. Ilo xogogaal ayaa noo xaqiijiyey in madaxda dhaqameedku ay ku wargeliyeen bulshadooda in shakhsiyaadka ka imaanaya dhinaca Puntland ay yihiin horgallo, islamarkaana la mida kuwa ku sugan magaalada Hargeysa, maadaama ay kasoo horjeedaan in SSC ay noqoto maamul lana hirgeliyo wixii dowladda federaalka ay ku wada heshiiyeen ee ay dowladda dhexe ugu garatay inay noqdaan maamul. Tani waa dhabarjebin weyn oo ku imaaneysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, marka maamul ay aqoonsadeen oo ay u diiwaangeliyeen dowlad goboleed rasmi ah uu guud ahaanba burburo, islamarkaana uu ku darsamo maamul kale oo hore u dhisnaa, arrintaas oo muujinaysa in bulshada deegaanku aysan halan karin wax maamul ah, kala dambeyn iyo nidaam toona, iyadoo weliba intaasi ay sii dheertahay in beelaha qaarkood ay diideen Inay kusoo biiraan wadahadallada iyo wadaxaajoodyada sababo la xiriira in deegaan ahaan iyo sidoo kale dad ahaanba aysan wax saameyna ku lahayn dhaqdhaqaaqyada socda. Beelaha Warsangeli ee degan gobolka Sanaag ayaa ku gacan sareeyay arrintaasi, sheegana inay hadba ka qaybgeli doonaan sidii maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirto. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.